Mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Waddani ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka, waxaanu dhaliilo xoogan u diray xukuumadda Muuse Biixi, isagoo sheegay in xukuumaddu diiday ergadii wadahadalka, xaaladda dalkuna ay marayso meel adag. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Rag cadaalad waayey sidii cawsha kaleyaa. Waxaa garta la yidhaahdaa sodog ma taqaano oo seedi ma taqaano oo walaal ma taqaano. Waxaan kaloo qolada xukuumadda ee garbaha iska daawanaya leeyahay, ragow kiibarka waa lagu kufaa kaa haloogaado. Waxaan kaloo ku darayaa, meesha hawdka ayaa nin adeerkii hodheel haysta u yimi. Wuxuu yidhi, "War nafar berisay qaad." "Waar kuu qaadi maaya, hodheelka nooga bax," buu yidhi. Waa berigii xabashidu meeshaa ku badnaydoo xabashii ag taagnaa hodheelka ayuu faash ku googooyey. Deedna magaaladii gaashaamaba xabashidii baa gubtay. Deedna wuxuu arkay ninkii hodheelka lahaayoo barbar cararaya. Markaasuu kulaa, "Wariibsaan kulaa nafar beriisay qaad, wirsi barbar carari doonaaye." Inta nabaddu jirtaabaa ninba laba nin leegyahay. Waxaan doonayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa salaadiintii la silciyey ee la dhibay ee aan waxay mudnaayeen aan la marin. Waa ogeydeenoo muddo bila waxaa ku adkaatay inayna Bixi arkaan. Waa ogeydeenoo ina Bixi araggiisii ninka Ilaahay u dhiibay madaxweynihii dalka ee ummaddaba ka mas-uula ayaa hay-addii ugu sarraysay inuu arko ay diideen. Waa ogtihiinoo nin maalinta doorashada la doonayo nin walba salaadiintuba macduuno markaasaa la doonaa, laakiin maalinta kuraasada la fadhiisto waxay noqdaan wax la isticmaalo oo laga maarmay. Salaadiinta waxaan leeyahay, annana waa idinku mahadnaqaynaa, waana annaga idin maqallay. Abaalkana miisaanka xasanaadkana Ilaaha idiin saaro. Anigu waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland. Waar haddaanu gar daranayna qabta. Waar iyadoo nala laayey, wax walbana lagu sameeyey oo nala xidhay bay noo yimaadeen salaadiintaasi. Aqbaltu baanu idhi. Maalintay waa og tihiinoo ninku markuu garnaqayo waa inuu kalsoonida qoladii kalena ka haystaa, weliba dee nimankii baawarka haystay ka haystaa. Wax allaala waxaanu ku xidhnay ma jirto. Waayahay baanu ku nidhi. Salaadiintii caynka ahayd Saleebaan wuu dadafeeyey. Markuu dadafeeyey ee iyagii meesha ka saaray buu intii guurtidaay soo hadhay ee yidhi, de war cadaaladdu caynkan maaha, waa nimanka waa la gardarayahena, idina raaca buu yidhi. Sidii damaantii DP World raaca lahaa, raaca buu yidhi. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin baan la hadlayaa. Maxamed Kaahin dhowr jeer baan ka maqlay waa ciidan beeleed, laakiin waxaa ayaan daraa isagoo u wasiirkii daakhiliga ah, isagoo ninkii bileyskan soo amray ah dadka leynayay. Rag baa dhegala, rag baa indhala, rag baa xiniyala, you name it. Rag baa ilaa Turkiga xildhibaanna ah ayaa markay dhagahoodii beeleen ilaa Turkiga qabtay. Inanka dilayna waa ina Biixi qoyskiisa iyo raaskiisa. Raas baa dadkan leynayey. Waa og tihiinoo ina Bixi inankiisu waxaynu maraynaa inuu saldhigyo samaysto oo dadka ku xidhno, aabbihiina raalli kaga yahay. Waxaynu maraynaa in ninkii juuqa yidhahda la dilo. War waay tolinimadan fariidnimadan caynkana xaggay ka keeneen? If you fool the people one time, you can fool all the people all the time. Dadka mar baad khiyaamayn kartaa. Ina Bixi laakiin way u gashayoo afar nin baa loo laba dibileeyeyoo anigu raggii xadhga ku xidhay baan ahay berigii dee raggii meesha ceeranayay waxay ga dareen. Laakiin samaalahan raggii ooyey ka mid ahaa ayaa maanta haddana xubadda daadanaya, wax walba ku raacsan. Adduun, adduun, adduun. Waxaan leeyahay waryaadheen, waxaan la hadlayaa haddaba ahlulcuquulkaan la hadlayaa, shacabka Somaliland baan la hadlayaa, shacabka la qaybiyey, gaajada lagu dilay, nolol u hadhay aanay jirin baan la hadlayaa. Wax reer hebel la yidhahdaa ma jiro. Somaliland waa mid, dadkuna mid bay ahaayeen. Yaa qaybiyey? Kulmiyaa qaybiyey. Yaa qoloqolo ka dhigay? Kulmiyaa qowliyey. Inta dadka la gaajaysiiyey Bay markay haraa oo biyihii loo diiday haraadeen baa mar walba biyo yar loogu shuba afka moogti. Halkaasaa ummaddii lala marayaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.